Labaad iyo eegayaal, dadkii doonleyda ahaa oo waddankooda ka kaluumeysahayey, marka ay la darseen dhibaatooyin fara badan oo yaxaas qaba waayeen, malaay qabsa waayeen, shabaqyadii laga gogohayo, doomankii laga jijibinaayo, waa ciishoodeen, waa iswaxeeyeen, waa fuufuureen, badda hoostiisay galeen, waa soo tashteen. Iyo kana badda hoostiisay kusoo tashteen bacaadka quraansha aruurti bulac waa jidda. Ii kana hal marka way kushamuumaynan ku leeyahay dhoob qoorsagaara, kii u qabto, kii oo khudkhuteeyo, kii oo anteenayaalka ka waxeeyo, kii oo huteeyo markabka naftirkiisa. Okay, ma dhihi karnaa marka burcad badeed waaye? Mase waxaan dhihi karnaa dad hantidooda oo laga baabi'iyo, hantidooda difaacahooyo ayaan dhihi karnaa? Dadweynaha, shicibka meel walbo adduunka joogtiin, Soomaaliya, idinkaa idin dhaafi jawaabtaas, idinka ka jawaaba. Ma burcad badeed baa mase waa dad hantidooda difaacanayay? Idinkaynii taalaa jawaabtaas, idinkaa la idinka sugaa, waayo faaliyaha idinkaa xaq ku leh jawaabaha. Kulli ma aha annaga inaan bixino. Warkaasi waxaa inoo akrinaya oo noo soo fiiriyo, noo soo faateeyey oo noo soo foornay oo fandhicilna usoo qaatay ya waa habi fowqa alhabi khamo ram sanjawiil waturaab Faarax Cali Wehliye. Faarax Cali Wehliyo beentee waay. Faarax Cali Wehliye ma aha ani idinka leen igu dheelahay. Faarax le taqaanin miyaa idinka? Faarax gadaalaas jiraa. Waa awo jelshe jimawaaye jajumo jajumo jelshe jimawaw jajumo awo isho Afgooye yaale aroortoy aroortoy isho Afgooye yaale aroortoy tarararan tatantan. Waa Abukar Jajumo, kusoo dhawaawo.
Sida aad la socotaan, kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay badweynteenii Soomaaliyeed ay ugaarsasho ugu tagaan ilaa badweynta, ayagoo islamar ahaantaasi halkaasi kalluunka raadsanayo. Sidaas aawadeed dad ajaanib ayaa badweynteena ku qabta, si xun u jir dilo, kuna tilmaamay inay yihiin qolooyin qaldan ama qolooyin ah burcadbadeed. Islamar ahaantaasi kalluumaysatadaasi ku nool Puntland ayaa iskaashaday, iyagoo isku dayaya dadkaasi shisheeyaha ah oo baddeynii si sharci dara ah ku kalluumaysanaya inay ka hortagaan. Isbiiritaankoodii waxay ka bilaabeen markab weyn inay qabsadaan dhab. Markabkii markay qabsadeen, in muddo ay ku haayeen xeebaha Puntland xeeb ka mid ah, ayaa kadib odayaal dhaqameedkii u dhashtay Puntland ayaa waanwaan dadkaasi qabsaday markabka u soo jeediyey, wayna ka oggolaadeen. Waxaana loo ballan qaaday mar dambe in aan la jirdilaynin, xeebtoodana ay madax bannaan yihiin, gabarey maanya, wiilow maanya, waxay rabaan kaligood ay qabsanayaan, dad shisheeye inaysan qaadanayn. Haddii la qaatana waxay dheheen haddaanba soo aruurnay, annaga waa fiiqaynaa markabka iyo kuwad iyo dhammaantoodba.
Waxaa badda ku jira Iiraan, waxaa ku jira Bangaladesh, waxaa ku jira waxa la dhaho ismala Carab, Yemen, waa xisaab lahayn. Aad iyo aad bay noogu hayaan. Waxaa jiirmaha waddankay xaraysiyaan, shabaagaha dadka waa ka qaataaneen. Waxaa jirta doontu waxay qaataa Eeraana, midda waxay qaataa 100 tan.
Baddaasaa lagu noolaa oo lagu kalluunsan jiray oo nolol maalmeedka laga heli jiray. Ninkuu siximadiisu baddiisa hurigiisu kacsan jiray, badduu aadi jiray, cashadiisa iyo qadadiisaba ka soo xasili jiray. Maanta ka waa.
Qalabkii anigu aan lahaa waxaa lagu soo wada xereeyey, waxaa wada qaatay gaadiidka bahalkaasa qaatay. Waxaan hadda badda dhigtana ma aan lihi, keligeyna ma aha. Dadka halkaas ilaa xeebta markaad tagto waad arki kadhaa, ilaa 40 50 saxiimadood oo magaaladan Hurdiye laga lahaa baa waxay kooda kulli ka wada caarsan yihiin oo laga soo caarsiiyey xeebta laga soo caarsiiyey. Waxaanuna hadda doonaynaa inaanu baadiye isaga baxno oo ka carro.
Qalab haddaa dhigto, qalabka waa la qaadanaya. Haddaad tirada ka doono oo u qaylo dhanlamayso, xabad baa lagugu jawaabayaa, macni nabadgelyo heli mayso. Dhibaatooyinkaas xoog galo annagu aanan awood u hayn inaanu iska celino baan haysa.